Tiimkan hadda xilku ka dhammaaday ee meesha isku dhejinaya ay dhigteen ay tahay. Waxaan rabnaa inaan muujinno isbeddel doonku marna inuusan u hakan doonin qof la dilo ama la xidho ama dhibaato kale loo geysto. Dabcan waxaa muuqata hanjabaaddii waa laga soo gudbay. Qof isbeddel doonoo hanjabaad hadda ku hakanayaa ma jiro, waa laga daalay, telefoonnadii waa daaleen. Maxaan ku dhahay, isbeddel doonkuna waa ka soo gudbeen halkaas. Laakiin waxaan diwaan gelin doonnaa qof kasta oo wax la yeelo, waxaanan hoosta ka xariiqi doonnaa in cadaaladda la hor keeni doono dadkaasi xilligay noqotaba. Ma aha kuwa gacanta geysta keliya, laakiin maskaxdii iyo fikirkii iyo cid kastoo ka dambaysa. Caalamkan maantana waxba kama dhuuman karaan. Sida la sheegay, cid kasta oo falkaa ka qayb qaadatay iyo kuwo ka horreeyeyba waa la hayaa, magacoodii baa la hayaa, sawirkoodii baa la hayaa, dabcan xaafadihii ay ka yimaadeen baa la hayaa, ciddii soo abaabushay ee fikirka lahaydna waa la hayaa, waana lala wadaagay ciddii ay khusaysay oo dhan. Laga yaabo inayna asbuucan noqonin, bishan noqonin, maalmaha noqonin, laakiin maalinay noqotaba qofku isaga oo maxaanku idhaahdaa xilligiisa unbuu cadaaladda hortegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Hadduu cadaaladdan caalamka ka fakadana, tii Ilaahay buusan ka fakan doonin. Waxaan rabnaa inaan muujinno inaanan marna u dulqaadanaynin, isla mar ahaantaana aan marna loo istaagaynin in cabsigelin iyo dil iyo dhibaatayn iyo xarig aanay reer Jubbaland isbeddeldoonku aanay u istaagayn, u hakanaynin, u baqanaynin. Waa noo qoran yihiin dadka iyagu, waa noo tira kooban yihiin. Salaadiintii hore iyo ninkii ugu dambeeyey la dhaawacay, Abukato Axmed. Isbeddel doonka ka hor oday magaalada joogo haddii la dilo, oday baa la dilay baa la dhihi lahaa, laakiin maanta title buu leeyahay iyo magac. Markuu halka ku dhaawacmayna gurmad fiican baa loo sameeyey, waa la qaaday Xamarna. Dadkii joogay ee reer Jubbaland ee isbeddel doonka ah ka mid ahaa waa dul taagan yihiin habeen iyo maalin. Wuuna arkay shaqaduu hayay midhaheedii wuu arkay. Qof kastoo idinka idinka midana taasuu noqon doonaa. Haddaad shalay ahaan lahayd oday la dilay, gabadh la dilay, nin dhallinyaro oo la dilay, maanta ma tihid. Diwaanaad ku jirtaa, shaqaad ku jirtaa. Caalamkana waa laga og yahay. Caalamku waa network yar oo kooban, cadaaladdiisa iyo sistamkiisa ilaashada, xisaabaadkiisu socdaan, waa qoran yihiin. Xildhibaankeennii iyo saaxiibbadiis xalay bambada lagu tuuray waa qoran tahay. Markii la tuuraya daqiiqada ka horba caalamkao dhan waa taal, waana lagu xisaabtami doonaa. Intaa marka laga soo tago, waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo dhiiranaanta shacabka isbeddeldoonka ah iyo mas-uuliyiintaba, anoo si gaara ugu mahad celinaya gabdhaha oo dareenkooda iyo fikirkooda iyo maxaanku idhaahdaa runtii ka firfircoon bulshada intooda kale. Waxaan xaqiijin doonnaa haddii Alla yidhaahdo in aan ka qayb qaadanno innagoo dhanba. Dabcan hal hawlaan wada haynaa. Intaa marka laga tago, reer Jubbaland waxaan annaga baahi u qabnaa, baahi baan qabnaa. Baahidaan qabna maxay tahay? Waa cadaalad. Xoog ma wadanno, dhibaato ma wadanno, qoryo ma wadanno, carrada ma yaacayno, ma dhibaataynayno, cidna ma xidhayno. Waxaan rabnaa cadaalad. Soomaaliya waa dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal, mid walba doorashaa ka dhacda. Galmudug baa ugu adkayda, waad aragtaan sharafta iyo karaamada iyo sida ay isu dooranahayaan, u khudbaynahayaan, u hadlahayaan. Maxaa diiday? Maxaa Jubbaland ka duwan? Haddeer bay dhismaysaa Galmudug. Jubbaland oo 8 sano dowlad soo ahayd, waxay ahayd in doorashada ka dhacdaa ay noqoto muraayad caalamku ku maxaan ku idhaahdaa dayda inay tahay bay ahayd. Laakiin waa ka xumahay 2013-kii maalintay jaamacadda ka dhacaysay iyo maanta inay isku mid tahay, tabinkii oo kale inay u dhacday. Halkaas kaarta, halkaa naqshad baa buu yaqaanaa ninkan odagaahay, tii unbuu wataa, wax kale ma hayo. 2013 iyo 2019-na adduun dhan baa isbedelay iyo qarniyaal iyo maxaan ku dhaha xisaabaad baa isdaba maray. Intaas marka laga tago, isbeddel doonku waa midaysan yahay.
Haddii dad badani u haystaan, maxaan ku idhaahdaa, isbeddelkii, qaar baa dayuurada la saarayaa, qaar baa xisaabaad socdaan, qaar baa sheeko kale ku jiraan. Isbeddelku haddii Cali baa bixiyeyoo galbeedka iyo koonfurta, waxa weeye xaaladda aan ku jirno ayaa keenaysa strategically in, maxaan ku idhaahdaa, aan badsanno xafiisyadeenna, laakiin mabda'a iyo xaaladdu waa mid qura. Hadday qaarkood u haystaan inayna kala qayqaybin karaan, aniga Seeraar saaxiibka waa kana, saaxiibbadii kale waa kuwana, idinku waa idinkana. Hal meelaan u wada soconnaa oo ah inaan caddaalad helno. Cadaaladdaasoo ah inta odayaasheenni dhaqanka ee maanta la laynayo, inta hambaday hadhay, inta aan la laynin, inta baarlamaan noo soo xulaan oo baarlamaanka halkaa lagu xareeyo oo adduunku yimaado oo dhalooyinka la dhigo oo nalal waaweyn la shido oon mugdi ahayn, in la codeeyo oo qofkii soo baxa aan kula shaqayno, kaasna uu madax noo noqdo, inteenna kalena aan ka shaqayno hawlihii kale. Intaa qofka diidan xagguu socdaa? 100 goor baan nidhi. Waxaa la yaaba oo aan u sheegaynaa kuwa hadda abaabulahaya caleemasaar ee imaanahaya Kismaayo u soo socda inay caleemasaar ka sameeyaan. Kismaayo doorasho kama dhicin. Caleemasaar waxaa ka horreeya doorasho. Sidaasi darteed dadka iyaga inaad isku dirtaan ood kala qaybisaan ha ka shaqaynina. Isbeddel doonka ayaa ah sideedaba dawladi waa maxay? Dawladi waa shacabka. Shacabkaa iskale sharciga dejiya ka Ilaahay marka laga yimaado waxyaabaha yar ee laysku maamulo. Shacabka go'aanka iskale, shacabka awoodda iskale. Shacabkeenni waa kanaa, lama afduubi karo. Minneapolis baan dad uga yeedhayaa, Nairobi baan dad uga yeedhayaa, maxaan ku idhahdaa, gobollo kaleaan dad uga yeedhayaa, inta mucaaradka dowladda federaalka kuwa amaa soo casuumaya, hoteellaan u kiraynaya. Annaga hoteelnamaba qaadaba, barxaddaasaan ku celebrate garayn doonaa oo aanu ku caleema saari doonaa. Madaxweynaha koonfureed iyo midka galbeedna isku maalin baa la caleema saari doonaa haddii alla yidhaahdo. Inta aanu ka helayno doorasho cadaaladana sidaasaannu ku wada shaqaynaynaa, idinkuna aynu ku wada shaqayn doonnaa. Macnaheeduna waxay tahay waxani wixii aan rabnay ma aha, laakiin wixii aan rabnay ee Soomaaliya rabtay ee bulshadu rabtaa laga hortaaganya. Si aan taa u gaarno sidaasaynu ku shaqaynaynaa oo ay tahay caddaalad inaan raadinno. Waxaa soo haray ummadda caalamka siyaabay isugu xidhxidhan tahay. Ciddaan darisnahay waxaan ka rabnaa darisnimo inay nagula noolaato. Ciddii aan wax nala lahayn waxaan rabnaa inay bannaanka naga joogto. Ciddii, maxaan ku idhaahdaa, kaalmo noogu timid waxaan rabnaa inay caddaalad nagu kaalmayso. Ayna Xidig u shaqaynin, Seeraar u shaqaynin, Axmed Madoobe u shaqaynin, qof kale u shaqaynin. Ciidamada Jubbaland waa ciidamadeenni. Mar kale waa ammaanayaa, inkastoo la yidhi mahmaa horay ahayd, bad malay hal malaya qurbiya, mid mid xun baa idinku dhex jira oon ciidamada ka mid ahaan jirin ee shalay iyo daraad la qoray. Mid xun baa idinku jiro in adeero lagu keensaday, mid xun baa idinku jiro oo daaqadda laga soo geliya, waadna istaqaanaa. Madaxweynihii hore marka uu leeyahay dhaawac iyo meyd baan la soo galay, kuwii dhaawaca iyo meydka ka badbaaday, intii dhaawacantay iyo intii dhimatay, kuwii ka badbaaday baa ugu darxumo badan maanta Kismaayo. Kuwii uu sheegaya meydka iyo dhaawaca carruurtoodii iyo agoontoodii iyo xaasaskay ka tageen baa ugu liita magaalada. Kuway luguhu ka go'een baa weli luga go'an oo xataa bir ay ku dhutiyaan aan haysanin. Haddaad adigu meydkiiyo dhaawacii aad wadatay, kii ugu dambeeyey ee maxaan ku idhahdaa, sacmoojo miinadii ugu dambaysay isagoo bixinaya ay ku qaraxday, aabbihiisoo indhalaa baa jooga magaalada, hal maalinna ma aanu arag ee uu ka hadlay. Hadduu isagu sare ku dhistay oo baddana guri ka dhistay, xaggana ka dhistay, booli qaranoo laga dhistay Kismaayo, dadkii waa baaba'een.
Bangiyada dibadda iyo waddamada dariska ee caalamkana laga dhistay, maxaan ku dhaha, qasriyaal. Dadkii waa baaba'een, dadkuna ma waardiyeynayaan. Afar nin oo iyagu makhaayaddu u shidan tahay, shacabku ma waardiyeyn. Haddii dulqaadku dhammaaday oo kooxdii dulmiga ku socotay ee boobka ku socotay dulmi ka dhammaaday dulqaadkii, macnaheedu waxbaa u socon waaya, darbigay gaadheen. Annaga weli dulqaad baan haynaa. Dulqaadkaan haynaa wuxuu yahay inaan ku taagnaanno dariiqii. Wallahi hanaan daalin daalin doon haddii Alla yidhaah. Waxaan oggol lahay in miis laysugu yimaado oo la wada hadlo oo laga wada hadlo waxa la leeyahay. Qofkii Ilaahay u qoray bulshadana u garatana uu maamulo dalka. Waxaa la yidhi dawlad federaala cir iyo dhul baan ka xidhannay iyo bad. Maxay xidhi karaan masaakiintan, maxaan ku idhaha, 10-ka kilomitir ku xaraysa loo baahan yahay? Maxaan ku idhaahdaa, shacabka Jubbaland baa la ciqaabayaa baa hadda la leeyahay. Goormaa la ciqaabay? Weligii buu ciqaabnaa shacabka Jubbaland. Goorma ciqaab ka bax? Ma hadli kartid, ma qosli kartid, ma seexan kartid, ma soo jeedi kartid. Hawkoomba wuxuu yidhi in la riyoodo horta waxaa ka horraysa in la seexdo. Dadkaan maba seexanina, goormay riyoonaya? Weligoodba maba aragba waxaad ka hadlayso. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland ma dhammaatiya sacmoosho inta udhaxaysa maaha. Shacabkii aaway? Bulshadii aaway? Beerihii aaway? Xoolihii aaway? Oday dadka halkan fadhiya kaamirada ka wada gabanay, nin geela aadiga, dadka nin geelisa aadi karo caawa caana ka soo cabbi kara ma laha. Waryaa, runtaa laysu sheego. Cidna looma bootayn karo, cidna looma digdiglayn karo, cidna looma hanjabi karo. Maxaan ku idhaahdaa, shan baan ka saaray iyo lix baan ka saaray. Adeer, waxaasi waa laysla soo dhaafay. 2013 iyo 2019 wey. Wallaahi ka dhashiikaha wada iyo ka akeega wata iyo ka BKM-ka wata, Axmed iyo innagu waa u simannahay inaynan inay fahamsan yihiin kuwa dhiiggooda cabaya inayna yaqaanaan. Kuwa kabaha u sii gelinaya ee beenta u sheegaya ee dhirtii aynu lahaynna dhoofsaday, ugaadhiina ku socda, haddana dadkii dhammaynaya, dadyow kale, maxaan ku idhaahdaa, fikirkooda ku shaqaynaya, marna ma aqbaleen, mana uga tegeen. Mas-uuliyadda naga saaranna waa gudanaynaa, midnimadeennana waa adkaynaynaa. 26 hadday iscaleemo saarayaan oo kuwa been hawaasyo oo bannaanka laga soo kireeyo oo 2,000-2,000 oo dollar loo diray lagu keenayo, kuwa aan shilin qaadaninoo shacabkii reer Jubbalandna 25-ka samayn doona caleemo saar ka ballaaran adduunka. Ma qarinayno 25-ka bisha iyo maalinta kale ee laysla garto. Anigu waxaan soo jeedinayaa reer Jubbaland, $2,000 oo tikid loogu darana uma baahna. Qof walba caagadiisa ha soo biyowda. Hoteella nama qaado, lacago waddamo shisheeye laga soo qaadayna ma wadanno, hoteellana nama qaadaan. Bannaan barxad weyn oo aynu isla garanay baan ku caleema saaran doonnaa haddii aan idhaa caalamka.